Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah soo dhawaada. Ya, soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada. Umu Imraan, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Ilaahay ku daa, Ilaahay ku xaafido. Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Waxaa la yidhaahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba daafaheeda ay ka joogtaan, insha Allah waa idin soo gelaynaa mawduucaaga, insha Allah la sheergareeyo insha Allah. Waxaa la yidhaha qasabna maaha dee, ya anigu ma jecli qasabka, aday kuu taala adiga iyo damiirkaaga haddaad sheergelin sida haddaan sheergelinayn. Ya, marka insha Allah kheer weeyaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa la yidhaahaa arrimo badan baan ka hadlaynaa insha Allah. Qodobka koowaad, waxyaabo kusoo biiray ururka GYL aan jecelnahay insha Allah inay ummadoo dhan ay gaadho, ay dhalinyarta laftooda ee gabooyana ay gaadho. Markaa soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa la yidhaha Doctor Maxamed Deeq, soo dhawow. Waxaa la yidhaha Cabdilfataax Maxamed, soo dhawow insha Allah. Kulligii soo dhawaada. Isiiya uun 5 daqiiqadood insha Allah, mawaadiicda dhan gelaya wax 5 daqiiqadood ka yar weliba. Ya, soo dhawaada insha Allah kulligiin. Horta marka ugu horeysa insha Allah hambalyadan isdhaafinaynaa iyo mahadcelin. Horta saraaxatan haddaan nahay ururka GYL waxaan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dadkii waxaa la yidhaahaa na teegaaray, dadkii waxaa la yidhaahaa ayaamihii dhaweyd ee mushkiladu ay ka jirtay Burco na garab istaagay. Waxaa la yidhaahaa khaas ahaan beejaj mucayan baa jiray oo na garab istaagay, ay ka mid tahay waxaa la yidhaahaa beejka waxaa la yidhaahaa Gentleman Somali Future aan u maleeyaa. Waxaan u dirnay hambalyo, maasha Allah. Waxaan maqlay inuu mehersaday, xaggaasaan anaku dhalinyarta GYL xaggaasaan hambalyo ugu diraynaa, hambalyo qaali ah weliba, waa nin qaali ah, waa suldaan Soomaaliyeed. Marka insha Allah waxaan jecelnahay inay hambalyadaasi ka gaadho. Qodobka labaadna insha Allah waxaan u hambalyeynaynaa oo weliba calaamo saaraynaa suldaanka amba boqorka dhalinyarta waxaa la yidhahaa Soomaaliyeed, waxaa la yidhaahaa Boodheriga Caashiqa, oo nin ah dareen Soomaali leh, abwaan qaali ah oo weliba dee fanaana ah, maasha Allah, ilaahay daayo. Calaamo saarkaana insha Allah waxaan jecelnahay tas rasmi ahaan loo sameyo. Anu waan teegaarsanahay abwaan waxaa la yidhaahaa Boodheriga Caashiqa iyo kooxdiisa. Waxaan u mahad celinayaa waxaa la yidhaha beej kale la yidhaaho Midnimo Qaran, gabadha Jamiila, maasha Allah, ilaahay daayo, oo iyaduna waxaa la yidhaha qadiyadda si xoog uga hadashay oo waxaa la yidhaha ayaamaha maasha Allah. Waxaan u mahad celinaynaa waxaa la yidhaha beejka Gabsoor oo weliba noo ogolaaday inaan kasoo hadalno beejkiisa si rasmi ahaan oo adminka noo dhiibay si aan qadiyadda uga hadalno. Dulbuluq iyo kooxdiisa aada iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaa la yidhaahaa, waxaa la yidhi man laa yashkur dhibaatadeeda leedahay, ma garatay? Waa inaa weligaa dadka wax kuu qabtay amba dadka kuu sameeyey amba dadka ku garab istaagay mar kastaba iyo waxaa la yidhaahaa aa u mahad celisaa. Iyo waxaan u mahad celinayaa geesiga Soomaaliyeed, geesiga ummadda Soomaaliyeed, waxaa la yidhaahaa madaxweynaha geliga shanaad. Waxaa la yidhaahaa carabta ay tirahaa waa gool ficil, yacni kelmaddii kasoo baxday ficil buu ku daray, wuu muujiyey. Waxaanu celinaynaa mahad celin waxaa la yidhahaa beesha Ogaadeen oo dhan ayaan leenahay, aada iyo aad ba umahadsantihiin sida wanaagga ah aa noogu hiiliseen. Insha Allahna waxaan jecelnahay arrinta aa qabateenna inuu taariikhdu xuso oo waxaa la yidhaahaa noqoto waxaa la yidhaahaa insha Allah carruurta dhalanaysa Amba mustaqbalka dhalanaysa inay noqdaan dhalinyar isku warjir ah oo xuquuqda inay muwaadinimada meel kastaba ay joogaan ay beritooda ay ka dagaalamaan. Aada iyo aad baan u mahad celinaynaa. Waxaa la yidhaahaa markaa waxaan doonaya insha Allah inta ka hadlo waxyaaba badan oo isbedelay GYL imika, ay ka mid tahay in ay nidaam iyo system cusub aan la imanayno, xeerar cusub insha Allah aan soo dejinayno, taas oo aan waxaa la yidhaha tixgelinay waxaa la yidhaahaa riboodhada amba dadka waxaa la yidhaahaa Soomaaliyeed ee nala soo hadlay, hadday Isaaq ay tahay, hadday Samaroon ay tahay, hadday Hawiye ay tahay, hadday Ogaadeen ay tahay, hadday Daarood ay tahay, hadday Majeerseen ay tahay, cid kasta oo waxaa la yidhaahaa nala soo xiriirtay oo talooyinna siisay sidaan horumarka u socon lahayn iyo waxyaabahan iska ilaalino oo qadiyadayada ka hor imanaysa. Waxaa la yidhaahaa waxaan leenahay insha Allah isbeddel uu soo socda GYL laftiisa, beejkan si uu noqdo beej waxaa la yidhaahaa Soomaali oo dhan iska leedahay, maaha uun qadiyad Gabooye lagaga hadlayo, beej wax soo kordhinaya oo ka duwan beejajka kale Soomaali. Marka insha Allah barnaamijyo badan waxaa la yidhaahaa ayaa soo socda. Barnaamijka ugu horreeya waxa weeyaan dabcan barnaamijka qadiyadda Gabooye oo waxaa la yidhaahaa ay loo dhiibay waxaa la yidhaahaa Xamdi Kalkacal iyo Leyla, ay maalin kasta oo waxaa la yidhahaa Sabti iyo Axad amba Axad ha Axad ay soo gelayaan. Marka maalinta Axadda waa qadiyadda Gabooye ayaa laga hadlayaa. Waxaa la yidhaahaa maalinta Sabtida anigaa soo gelaya. Waxaa la yidhaahaa waxaan ka hadlayaa nolosha Jarmalka iyo haddaan awoodi karo mathalan xeerarka amba qawaaniinta dadka qaxootiga waxaa la yidhaahaa Jarmal jooga, amba waxaan tiragaranayaa insha Allah wixii information ah oo af Carabi aan ku helo inaan u soo tarjumo Soomaali ahaan, aan video ka soo sameyno oo waxaa la yidhaahaa aan u soo gudbino ummadda Soomaali ee dadka qaxootiga ee Yurub soo gala, oo insha Allah aan furno su-aalaha marka lasoo weydiinayo su-aalahaas si rasmi ahaan oo xeerarka rasmiga ah ee Jarmalka amba Sweden amba meelaha amba Asturi amba meelahaas inaan baadhno oo ummadda Soomaaliya insha Allah aan u soo gudbino, khaas ahaan dadka qaxootinimada ku soo galay ee ka cusub ee markay Yurub soo galaan waaye beejaj si rasmi ahaana waxaa la yidhaahaa u soo gudbiya arrimahaas. Waayo laana innaka Soomaali ahaan dhibaato weyn bayna haysata. Dhibaatada weynayna haysata waxa weeyaan Yurub markaan soo galno amba dhalinyartu marka Yurub ay ka yimaadaan, waxaa jirta xeerar badan, waxaa jirta dhibaatooyin badan, waxaa jirta waxyaabo badan ay la kulmaan, waxaa jirta inuu qofku uu ka waayo website amba luqadiisa amba afkiisa ku hadlaysa. Marka insha Allah GYL wuxuu noqonayaa barnaamijkaasi barnaamij ummadda Soomaaliyeed ee qaxootinimada soo gashay iminka ee ku soo dhawaatay waxaa la yidhaahaa Yurub soo gashay inuu wixii u sahliyo, uu uga jawaabo iyo meeshay wax ka qaban lahaayeen iyo si ula dhaqmi lahaayeen dadka Yurub jooga iyo dowladahan cusub ee yimaadeen. Leanna waa la ogyahay Soomaaliya dhaqan bay leedahay, Yurubna dhaqan bay leedahay, taasuu ka caawinayo siduu mujtamaca waxaa la yidhaahaa uu ku nool yahay siduu dhex galo. Waxaa jira maalinta Khamiista, Jimcaha madal Khamiista, waxaa jira insha Allah Muslix geesiga dhulkiisa oo isagoona ka hadlaya arrimaha waxaa la yidhahaa guurka iyo waxaa la yidhaahaa arrimaha waxaa la yidhaahaa iska dhexgalka iyo umuurahaas. Waxaa jira Bilaal oo loo dhiibay waxaa la yidhaahaa qadiyadda Somaliland, bimaa inahu wuxuu jecelyahay Somaliland, Somaliland buu u dhintaa, Somaliland way u waartaa, Somaliland qalbigay kaga jirtaa. Marka isagaan u daynay qadiyadaha Somaliland iyo bulshada Gabooye ee isku dhexgalkeeda, waxaa la yidhaahaa siduu isku keeni lahaa, siduu dhalinyarta Somaliland ee joogta uu keeni lahaa, siday noola shaqeeyaan waxaa la yidhahaa dhulka uu degan yahay amba waddankan Somaliland uu degan yahay. Waxaa kaloo jirta, waxaa jira maalin economic oo laga hadlayo gabooyaha oo khuseysa amba ummadda Soomaaliyeed sidaa dhaqaalo u samaysan lahayd, sidaa horumar u gaari lahayd, shaksi ahaan ka hadlaysa amba beel ahaan siday u gaari karaan horumarka.
Markaa meeshii waa la kala qaybiyey, ninba maalin buu leeyahay. Marka insha Allah waxaan jecelnahay ayaamahaas intuu nin kastaba maalintiisa eego, qofkuu jecel yahayna maalintaa dee yaa usoo fadhiiso, laanno waxay noqotay waxyaabahaan aragnay inuu barnaamijka ma 24-ka saacadood waan soo galnaa, waxaa la yidhaahaa 24 hours. Marka waxaan doonaynaa insha Allah si nidaam leh oo pagekan uu noqdo page ummadda Soomaalina faa'iido u keenaya, annaguna qadiyadayadana wax taraya. Waxyaabahaan doonaya insha Allah intaan u sheego kale in annaka haddaan nahay dhalinyarta GYL, cid kasta oo nagu soo biiraysa, cid kasta oo waxaa la yidhaahaa cid kasta oo waxaa la yidhahaa doonaysa intay nala shaqayso, dhaar baa la marinaya. Sidii hore waa laga tegey. Qof kastaba iska soo jiid, xaggana soo fadhiisto, ha ka hadlo wuxuu doonaa ka hadlo, hadduu doonaa qaso, system foolxumo ah intuu la yimaado oo kale, waxaa la yidhaahaa ururka GYL waxaa la yidhaahaa uu sumcadda ka dilo. Marka cid kastaba oo nagu soo biiraysa, haddii gabooyo tahay amba ummadda Soomaaliyeed ee kalena la shaqaynaysa, markuu ururka GYL uu soo gelayo waa la dhaarinaya, kitaab baa la marinayaa inuu daacad u yahay ummadda gabooye iyo ummadda Soomaali, aanu cidna kala saarayn, aanu cunsurnimo iyo waxyaabahaas waxaa la yidhaahaa aanu cidna aanu takooreyn amba cid aanu hadalkiisa ula leexinayn. Marka waxaan leeyahay dadka nagu soo biiraya, taa la socda, waa lagu dhaarinayaa. Haddaana dhaarinayn inaad daacad aanoo tahay iyo fikirkaan wadano aad daacad u tahay, waxaa la yidhaahaa dibadda naga joog, waxaa la yidhaahaa noo soo dhawaan, laanna ana kuma rabni pagekayga khalkhal intuu yimaado, amba dee qof intuu iska soo fadhiisto, amba systemkii amba protocolkii aanu garanayn, amba barnaamijku soo dhigay, amba wuxuu ka hadlayo aanu garanayn, oo ummadda laska maago, ummadda laska caayo, ummadda laska laaflagaadeeyo, ummadda waxaa la yidhaahaa si xirfad ahaana dee si xirfad ahaana waa inuu pagegu uu noqdaa. Qofka nala soo biiraya waa inuu xeerarka iyo waxyaabaha anagu ku dhaqmino uu ku dhaqmaa. Waxyaabahaan ka tabinaya haddaba aan la talinayaa dhalinyarta GYL laftooda waxa weeya, marka liveka soo gashiin waxaa ogaatiin intaasoo 100,000 baa ina daawanaysa, intaasoo 100,000 ayaa inala socota. Maaha 50 qof amba 60 qof maaha, boqolaal kun baan iminka gaarnay. Boqolaanka kun eena daawanaysa, aflagaado ma la rabo, xumaato ma la rabo. Qofkii kula hadlaya amba qofkii dadka fikirkaaga si fiican u wanaagsan u gaarsiiya. Waa ka mamnuuc inaad kusoo fariisatid meeshan GYL adigoo sigaar cabaya, adigoo waxaa la yidhaahaa yani khadka ka maqan, adigoo mathalan waxaa la yidhaahaa dee barnaamijka aad soo dhigaysid adigoo aana garanayn. Waxa weyaan liveka iska soo gal un maaha. Livekan aad soo gelisid waxaa la rabaa akhlaaqnimo, waxaa la rabaa ummadda inta si fiican ula hadashid. Way jirtaa marmar caatifad ay jirto, qof kastana caatifadiisa ma la qaban kara. Dee maanta hadduu aabbaa xiran yahay, amba awgaa xiran yahay, dee waa caayaysaa Soomaaliya o dhan. Marka qofku markay caatifad haysoo kale, aan anakuna dareemayno intay caatifada hayso, dee anaku qofkii qaban kara mayno. Laakiin markaa caadigaa tahay, qof normal aad tahay, waxaad tiragalaysaa commentaadka si fiican aa u eegin, waayo Soomaalida badankooda waxay ku dhaqantaa dhaqan xun. Qofkii waa iska caayaysaa oo qofkii waa iska maagaysaa. Xataa haddaa qof qur-aan ugu akrinaysid xaggaa amba suurad tafsiira u sameynaysid, waa lagu caayaya. Caaya unbay Soomaalidu jeceshahay. Marka waxa weeyaan inaad iska ilaalisiin. Waxaa weeyaan qof intuu comment xaggaa kusoo qoro khadka kaa saara. Waxaan ka codsanayaa gaar ahaan ummadda gabooye ee pagekayga la socota ee ku jirta ee 10 account leh, midna waa nagu ammaanaya, midna waa nagu caayayaan. Waxaan odhanaya Ilaahay ka baqa, amba nala shaqeeya, amba na daaya. Waa intaa un baa inoo dhexaysa. Waa ka mamnuuc qof gabooyaha haddaan aragno oo xagga cayn ugu soo sameynaya ambana aflagaadeynaya, block baan iska saarayna. Hadhow tolayaano oona pagekan gabooye weeyaan aanu miyaan lahayn ma lihid. Haddaa yaama si fiican noola soco amba si fiican noola had ana daawan haddaan anagu ku cajibinayn, ma garateen? Marka waxaa la yidhaahaa insha Allah wax kastana iska hagaagayaan. Haddaan horeyna inugu qaldanay, inii aflagaadeynay, hadday tahay beelaha Soomaaliyeed, hadday qabiil kastaba ka ahaato, Isaaqa ka ahaato, Waxaa la yidhahaa Hawiyaha ka ahaato, Majeertena ka ahaato, cid kasta oo qabiil kasta ah amba maamul kasta ah. Maamul haddaan ka hadalno, adeer, maamulka ma naga xigtid, laakiin qabiil intaa la caayo, la aflagaadeeyo, waxaan jecelahay dhalinyarta GYL intay arrintaas ka ilaaliyaan. Maamul waan caayi karnaa. Somaliland aniga cidnima ka xigto, madaxweynaheeda waan caayayaa, wasiiradeeda waan caayayaa, xukuumaddeeda waan caayayaa, ma iga xigtid adeer, anaa nin reer Bucaa, ma fahamteen? Puntland waan caayayaa, Cabdiweligaas xaggaasaan baalaha ka rafaya, shaqadaada adiga maaha saaxib. Dadkan inanku ninkan inanku noo dhaartay intuu cadaalad suma, hadduu cadaalad keeni waayo maaha taada intaa jeclaatid oo in adeerkay la timaadid. Dhulka waa laisla leeyahay, xataa Xamar hadday noqoto. Marka waxa weeyaan in la is ixtiraamo weeyaan. Maanta beeshaada soo qaado, ila hadal. Hadday caydid macnaha beel baa uhelinaysaana, beeshaadan caaya dee, ma fahamtid? Marka waxa weeyaan yaa alas ixtiraamo baan leeyahay beelaha Soomaali ee ku jira gurhad. Anaku Puntland, Somaliland, Jabuuti, Gelka Shanaad waa dhulkaygii, annakaa degnaa. Adigu haddaa meel isku aruursay oo riya beenbeen aa ku nooshahay, riyada xaqiiqda anaa ku nool nool taagow. Marka xaq baan ku leeyahay inaan xukuumaddaada cambaareeyo, madaxweynaha gabaalaha ka rifo, jab ma hadli karti adigu. Haddii kale caddayso, waxaad tidhahaa meesha anakaa leh, ma fahamtid? Qabiilka iyagaasaa anakaa leh, marka qabiilkaagaan caayaya dee, marka aan soo jeesanaya ya. Marka insha Allah wax kastoo iska hagaagayaan. Waxaan doonaya insha Allah maanta dadka inta soo jiido, maadaama dhamaystay wixii arrimihii GYL. Waxaan doonaya insha Allah inta dadka soo jiido, waxaan ka hadlaynaa maanta Naciimo Qarni. Waxaan jecelahay markaan Naciimo Qarni aan ka hadlayno, waxaan ka codsanayaa dadka meesha ku jira qabyaaladda iyo Somaliland nacaybkeeda iyo waxaa la yidhaahaa Soomaali weyn nacaybkeeda iska dhig dhinac. Waxaan ka hadlaynaa waa qof Soomaaliyeed, abwaan ah, la xiray. Waxaa lagu xiray, waxaa tagtay Soomaaliya, tagtay gabayeer baa tirisay. Waxaa jira dad badan oo wasiira ah, dad badan oo xildhibaano ah oo maalin dhaweed ka geliyey, waxaa la yidhaahaa Puntland iyo meelaha ka degayay oo hadallo lahaa, ma fahamteen? Waxaa jira xeerarka Somaliland dadna way qabtaan dastuurku, dadna ma qabtaan. Marka anigu waxaan doonayaa maanta marabi waxaasoo dhan inta la furo, adiga shaksi ahaan haddaa Soomaali tahay, haddaa reer Puntlander tahay, haddaa Soomaali weyn aad tahay, haddaa reer Somaliland aad tahay, messageka aa madaxweynaha Muuse Biixi aa u gaarsiinaysid oo waxaa ka codsanaysaa arrintaasaa la rabaa. Aflagaadana ma la rabo, buuq ma la rabo, qaylo ma la rabo, ma fahamteen? Marka chance baan imka siinayaa. Waxaa adigu u gudbinaysaa xukuumadda Somaliland oo waxaa odhan lahayd cashan gabadha yar ee miskiinada ah ee waxa weeyaan dee meel la leeyahay waa dowlad dimuqraadiyadda. Ya dimuqraadiya ayaa laga hadlaya. Dimuqraadiyaddu waa maxay? Qofku intuu xorriyatul qowl uu leeyahay, qofku intuu waxyaabuhu aaminsan yahay inaan lagu qasbi karin. Qofku waxaa la yidhahaa maadaama ay tahay jumhuuriyad, magaca jumhuuriyadna ay seeto, dimuqraadiyadna ay seeto, waxa weeyaan dastuurku wuxuu kafilayaa qofku intuu hadlo. Anigu imka Jarmal baan joogaa, anigoo qaxooti ah, haddaan doono xaggaas istaagay, waxaan ku ornaa meel kale o dhan anigu kuma rabni. Intan xaggaa soo qaata maalin intan booliska ka fasax soo qaadanaya, aan mudaaharaad xagga ka samaynaya, aan calankooda Jarmalka weliba gubaya, aanay cidna ila hadlayn. Aa la oranayaa qofkan waa xor, xor buu yahay, ma caburinaysaa dee, xor buu yahay baa lagu leeyahay, ma fahamte? Hadduu imanka mid fataala xaggaa uu soo istaago yidhaaho islaamka ma rabiba, islaamkana saasuu yahay, cid la hadlaysaa ma jirto. Waa xoriya, waa xoriyat alfikr, xoriyat almabda, xoriyat alcaqiida, qof kastaba xor buu yahay. Marka anigu shaksi ahaan Cadnaan markay tahay, anigu Muuse Biixi message baan u diray. Waxaan oranayaa, waxaa la yidhahaa niyahow, waxaa la yidhahaa Somaliland waxa waa u dhaaratay cadaaladta ku xukuntid baa u dhaaratay, dastuurka Somaliland intay ixtiraamtid baa u dhaaratay. Dastuurkuna wuxuu ku leeyahay qof kastaba xor buu fikirkiisu ku yahay. Dhaartaadu meel fog yaana tegin, meel xun yaana kula tegin. Waxa weeyaan gabadhani waa gabadh Soomaaliyeed. Hadday ka hadashay amba ay tiri waxaa la yidhaahaa anigu waxaan arkaa waa burbur, dad baa burburinaya, amba saasaan leeyahay. Cid kasta oo Soomaaliya, xataa kuwa kula jooga Burcaya, Hargeysa, waxaa aaminsan. Marka maaha uun Soomaaliya, meel kastaba burburka ku jira, meel kastaba dhibaatada ku jirta. Fi nihaayana inaku Soomaali baan nahay, af Soomaali baan ku hadalnaa, kalarkeena waa Soomaali, luqadeena waa Soomaali, Dhaqankeena waa Soomaali. Waxaa la yidhaahaa yacni qofku Soomaalinimo dee waxa weeyaan ilaa kalarka iska bedeshid amba intaa meel tagta iska soo jexjeexdid. Luqadaan ku hadlaysa waa inaa luqadda bedeshaa. Marka haddaad Soomaali diidsan tahay, qofku Xamar uu tegi karaa, qofku meeshuu doonu tegaya, qof kastaba xorriyad meeshuu tago buu leeyahay, ma la qasbi karo. Meeshani maaha meel familis ka leeyahay. Haddii kale magaca laga bedelo, anu milyan jeer baan iri magacan iyo shahaadada laga bedelo, maadaama cadaalad aanay jirin oo dad gaar ah cadaalad ay helayaan, dadna aanay helin. Iyo waxaa la yidhaahaa haddaana qofku dastuurku xaquuqu siiyey aan la ixtiraameyn, de waxa weeyaan in la iska daayo, magaca laga bedelo, magaca familiga lagu qoro. Waaba laga tegay tii weyneyd saaq waa laga tegay, imka hoostaaba sii maraysaa. Magaca laga bedelo, familiga Muuse Biixa lagu qoro, mamlakadii waxaa la yidhahaa Muuse Biixi Cabdi. Khalaas, markay mamlakadaada noqoto, ciddii ku caarada adiga amba ciddii fikirkaaga diidsan amba mabda'aaga diidsan xidh. Laakiin maadaama meesha magaceeda la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland Dimuqraadiya la yidhaaho, ya waa la wala leeyahay, qof kastaba xur buu fikirkiisa u yahay. Anigu taasaan anigu aaminsanahay. Dad baa imika oranaya Cadnaan Somaliland buu necab yahay, waxaasuu necab yahay. Ma anigu ma necbi, laakiin waa taa xaqiiqdu. Dee xaqiiqdu waa taa, dhulkan waa la wala leeyahay, qof kastaba xor buu yahay, wuxuu doonan ku hadli karaa. Doorashadii Muuse Biixiyo haddaa Soomaaliya lagu qabanayo, adigu laftaada Soomaaliya waa ka hadlaysa doorashadii, markaa ka hadlaysa waa adigaa lahayd walaalaanahay Soomaali. Dee walaalaha maa lagu qabto, walaalaha maa lagu qabto. Adiga laftaadii baa marka waa la hayaa fideoyadii xaggana ku jiraan, wallahi YouTube imkaa nin furay haddaa rabtiin. Waxaa lahayd, waxaa la yidhahaa Soomaali waa walaalahay, anigu walaalahay waa jeclahay, laakiin iyagu ay soo hagaajiyaan, markaasaa wax noqonaynaa. Adiga naftaadii baa Soomaali lahaa iyo waxa ka hadlayay oo ammaanayay oo lahaa walaalaan nahay, walaalayaal walaalayaal baa ka ay kaaga hadhay. Marka waxa weeyaan maadaama adigu laftaada ay kaa soo baxayso, marka cod u baahan tahay walaalayaal Soomaali, waas leedahay shacabka qeyb baa aaminsan oo yaanay kaa hor iman. Dee waxa weeyaan intaa cadaalad ku xukuntid. Ma garateen? Faatima waxaa tiri qofka markaad doonaysa la hadashid waa inaa right way, waa right way, wallahi xaqiiqa. U noqo fideoyadii Muuse Biixi uu soo duubayey markii doorashada, isagaa laftiisa laga hayaa Soomaali walaalahayagii. Marka Naciimo Qarni waxaa lagu qabtay, waxaa lagu haystaa isagiibaa kaambeenkiisu uu ahaa walaalahay waa Soomaali. Marka hadday kelmadda Soomaaliya ay xaaraan ay tahay amba ay jariimad ay tahay, dee waxa weeya Muuse Biixi laftiisa intuu isagu soo lagu yidhaaha anigana ila xukumo, ana jeelkaaga dhigo. Ma aha markaan anigu dan doonayo, anigana xalaal bay tahay, dadkana xaaraan bay ka tahay. Xaqiiqaan anu ka hadlaya wallahi. Waxa weeyaan waxyaabahaas waa dhibaato weeyaan. Dadka talabaad, hadduu hal qabiil uu Soomaali necab yahay, dee adeer dadka dega Somaliland oo dhan ma necba. Waxaa la yidhahaa magacii, waxaa la yidhahaa Soomaalida. Anigaa ka mid ah oo dega, anigu ma necbi Soomaalida. Reer Puntland anigu ma necbi. Waxaa la yidhahaa reer waxaa la yidhahaa Galmudug anigu ma necbi. Anigu Farmaajo ma necbi. Dad badan baa jira, qabiilo kale, Samaroon baa jira, waxaa jira Dhulbahaantaa jira. All the people oo Soomaali kula dega waa Soomaali bay aaminsan taaba yihiinba. Laakiin waxaa mushkiladda la kala saarayn Soomaalinimada iyo dowlad Soomaaliyeed. Adeer Naciima waxay ka hadlaysay Soomaalinimadii ka hadlaysay, qarannimada waa midabka, kalarka, luqadda, diinteena, wixiina ayaa Soomaalinimo laysku yidhaha. Ma fahamtay? Talabaadee maanta iminka Jarmalka iyo iminka anigu Jarmalkaan deganaya, Jarmalka iyo Turkiya way isneceb yihiin. Dee ma anu maa maqlin Jarmalka oo leh mamnuuc intaa la tago, waa mamnuucnay. Waayo anaku qof kasta oo Turki amba af Turki ku hadla amba Turkiya taga, hadda Turki luqad kale ka yihiin, waa ka mamnuuc. Waa taa dimuqraadiyaddu. Siyaasadda dowladda iyo shacabka waa in la kala saaraa. Siyaasadda dowladda, adigu Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa Kulmiye haddaa ku fashilmateen inay ictiraaf keentiin oo si caqli ahaana u keentiin, amba programkii amba barnaamijkii ictiraafka lagu keenayahay aad garan weydeen, amba albaabkii aad garan weydeen, dee adeer shacabku dhibaato shaqo ma ku lahaa, shaqo ma ku lahaa. Adigu iyo xisbigaagu 10 sannadood baa imanka haysateen, ka badan 15 sano malaha ayaa haysateen Somaliland. Mar kastana doodu waxay noqotaa commissionkiinu marka doorashada ictiraafan keenina, waxa ictiraafana ma la arko.
Marka shacabku dembi ma kulaha dee, anigu dembi ma kulihi. Waxaa la yidhahaa fulaan dembi ma kulaha, Naciima Qarni shaqa ma dembigeeda maaha, cid dembi kulaha ma jirto. Waa xukuumadda lafteeda barnaamijkeeda ayaa wax ka qaldan. Xukuumaddan sheeganaysaa waxa ayaa dhibaatada keentay. Waayo markuu madaxweynihii, anuu horeyna waa ka hadlay, ma jecel inta ka hadla mawduuca, waa ogtihiin. Marka Yurub aad doonaysiin amba meel ictiraafka ka doonaysiin, dee tiimka socda baa la arkaya. Alaleeyahay tiimkaasi waa hal qabiil, ma fahamte? Meesha haddaa wixii la kala qaybsan lahaa, haddaa xuquuqda cid kastaba heli lahayd, qabiilada oo degan hadday heli lahaayeen oo aad sii kaxaysanaysiin markaa shira tegaysiin amba markaa wax saxiixaysiin, dee iyagaa dadka shacabka ila degan baaba shaaraca inay isqaawi lahaa oo Somaliland u seexan lahaa. Laakiin meel afar qof oo hal qabiil ay carcararayaan, dee waxa weeyaan dadka kula degan baaba dhibaatada kugu wada. Maaha Soomaaliya walaa federaaligan iyo waxan. Dadkana beenta ka daaya, dadka beenta ha laga daayo. Anu taasana oran lahaa. Marka aniga qofkii doodii qabta amba qofkii waxay weydiinaya, anigu diyaar waan ahay, laakiin qanci. Gabadhan miskiinadda waxaa lagu haystaa, gabadhan miskiinadda dembigeedu waxay tahay, iyadu waxay ka hadlaysay dowladda Soomaaliya maaha, iyadu waxay ka hadlaysay qarannimada Soomaaliya, waa qowmiya. Dadkan mushkiladina marka waxaa weeye, adigu marka faashil aad tahay, aana awoodi karin intaa ummadda wax u qabatid, ictiraaf u keentid, dee waxay noqonaysaa dadka intaa iska soo qabatid, dadka iska xirxiritid. Waa taana tataalla iminka dee kolba maalin qof iska soo qabo, kolba hal qabiil iskaga laaf, hal qabiil hub u qaado, kolba meel u tag. War wallahina waxaasoo dhan u baahnayn, waxaasoo dhan loo baahnay. Ictiraafkana wallahi aan u baahnayn, walaa Soomaali weyn walaa cid uu baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay waa dadka degan xuquuqdooda iyo cadaaladooda ay helaan bes ayaa lagu helaya ictiraafka. In ay dadka waradega Somaliland oo dhan inay ay helaan waxaa la yidhaha xuquuqdoodii ay ku leeyihiin iyo saami qaybsigoodii ay helaan, intaasunbay ku xirantay ictiraafku. Waxaa la warwareegaysiin, lacag baa saa cunaysiin oo been baa ummadda ka iibinaysiin. Ciddii maanta hadashana amba qofkii wanaagsanaa, imika Naciimo Coldoon, dad badan oo maanta Somaliland oo shacbiyad ku leh ummadda Soomaaliyeed oo maanta laga faa'idi karo, lagu adeegsan karo ictiraafka matalan, inay dad badan ay ka dhaadhiciyaan, inay mujtamac ay ka dhaadhiciyaan, ayaa maalin kasta feer iyo laad la dhacaysa. Marka adigu carruurtaadii mutacalimiinta ahayd ee niyadda saafiga ahayd ee daacadnimada ku ahayd maalin kastaba dishid, maalin kastaba xidhid, maalin kastaba dhibaato u geysatid, ti hadha tole adeer waxaa imanayaa tii Siyaad Barron baa imanaysaa. Tii Siyaad Barre adigu laftaada waa ka booday, aa lahayd waa daalim oo dadkay xidhaa oo dadkay caburisaa oo dadkay saa ku samaysaa oo dadkay saa ku samaysaa. Adeer waxaa la yidhaha waa adiga maanta aragtid xukuumadaa laga dhisay dibaddii. Waxaa keenay waa dictaatornimada, waa cadaalad xumada. 10 magac baa imka soo baxay, 10 madaxweyne oo kule anigu Somaliland baan ahay. Waxaa keenay waa daqadka, waa barasharka. Barasharka dadkaa laga daayo un baan anigu oran lahaa. Dadkan masaakiinta laska xiraya sabab la-aana laiska daayo. Dowladdu hadday program hayso ha soo bandhigto, system ha soo dhigto. Xaqiiqa baan anu ka hadlayaa. Dadkan masaakiinta shacabka yaa lagu marmarsoon. Maalinba cid baa la qabanaya, maalinba weriyaa la qabanaya, maalinba suldaan baa lasoo qabanaya, maalinba dad baa laska soo xiranaya, maalinba dad baa laiska dilaya, maalinba dad baa xoog loo sheeganaya. Waa dhibaatadeeda ay leedahay. Markuu wixii uu bato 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 bato, mar walbay qarxaysaa. Berigii hore Gabooye iyo Dhulmahaantu bay qaylin jiray, Gabooye iyo Dhulmahaantu bay qaylin jiray. Maanta Isaaq laftiisi baa qaylinaya. Waxaa keenay waa caburaata, waa daqadka, waa barasharka, waa xoogu sheegta. Xoog dadka ayaa ma loo sheegto dee shacabkii adaa raba shacabkan. Tii Siyaad Barraa kasoo carartay baa maanta doonaysaa ummadda intaa ku dabaqdid. Waxaana la yaabaa anigu dhalinyarta ee nacasta ah ee intay xaggaa soo fadhiistaan xukuumaddii cuyuubteeda arki maayaan. Waa dhulkan waa rawar leeyahay. Xukuumaddaada waan kaa qaaday, waxaa la yidhaha Axmed, xukuumaddaada runta u sheeg, u sheeg wax ku tira adeer. Waxaa la yidhaha meeshii qabyaalad baa ka samaysay, Somaliland waa kala qaybsay, waxaa ka dhigtay Jeegaan, Garxajis, Khaatumo State. Waa intuu xisbiga Kulmiye yimi. Bal ii sheega, bal xisib Kulmiya ka horreeyey nin Somaliland ka cabanayay? Annaku maan cabanayn, annako xataa waxba lahayn maan cabanayn. Nabad baa lagu noolaa, dadkayga waa la yeersi ixtiraami jiray. Waxaa la yidhaahaa magicii Dhulbahaantuhu Way iska ogolaayeen, walaa jabhad bay ku fakerayeen, walaa waxbay ku fakerayeen. Waxaa la yidhaha nimanka Samaroon 100% way ku jireen, jabhad may samaysan waa beri. Waxaa la yidhaahaa magacii gabooyuhu iminka muu soo kaceen, mucaarad muu noqdeen, xisibkaagi maabu ka tageen oo doorashadii baa la arkay ficilkii. Waxaasoo dhan waxaa keenay waa systemka xisbiga ee qaldan. Marka waxa weeyaan ninka qabiil ka tirsan amba qabiil u sheeganaya, ya ninka sheeganaya dhibaato, ninka teegaaraya Kulmiye, adart Kulmiye iyo Muuse Biixi qabiil ahaan u teegaara. Waddankaaga iyo dhulkaagu haddaa leedahay de dhul waa waddan la wari leeyahay, waa inaa adigu ka difaacdaa, waa inaa runta u sheegtaa, waa inaa ka hor timaadaa wixii dhibaatada keenaya. Almuhim waxa weeyaan insha Allah hadalka waan dhamaynayaa. Anigu intii yaraydan wadnaha ku hayay waan soo saaray. Waxaana leeyahay macnaheedu ma aha anigu markaan leeyahay Muuse Biixi iyo Somaliland ka hadlayo anigu inaadan Isaaq nacabahay. Dad badan baa aniga waxay yidhahaan Cadnaan Isaaq baa lagu dee Isaaq adeer hadday Soomaali ahaan dahar Somalilander baa tahay, haddii magacii Somaliland kaaga maqli waayeen, dee waxaa ku qasban tahay magacii qabiilka intaa keentid. Waayo dee ninaa ku leedahay meeshii qalad baa jira uu soo taagan yahay inaad arkay baa saxa. Ma fahamteen? Anu xagaan ka hadlaya Muuse Biixi baa saxa, Kulmiyaa saxa, waayo waa inaad erkidi, waa xilif, waa hegbad, waa filim meesha ka socda. Markaad diidid haddaba Somaliland inta kula hadlo oo adigu aa leedahay aniga muwaatinkii, adiguna khaayin baa tahay, waayo adigu runtaa sheegaysaa, waa hadlaysaa, waa cabanaysaa, waxaa leedahay waxaa la bedelo. Adigu waa aragtid taas intaaba dhibaato tahay inaan qabiil dhan oo Isaaq la yidhaahaa necebahay, waa aday ku taalaaday. Dhakhtar qabo, go your hospital, dhakhtar qabo, soo cilaaj, iska soo saar cuqdada adiga ku jirta. Adiga laftaadii ayaa wixii baabiinaya, adiga laftaadii waa wixii baabiinaya. Waxaa leedahay dowlad baan nahay, Somalilander baan nahay, ayayaa nahay. Dee naga maqal hadaba hadalka, naga maqal talada hadaba. Been kuu sheegi maayo anigu, futana kuu ruxi maayo, ayayana ku oran maayo, sacabka kuu tumi maayo adigoo qalad ku jira saaxiib. Anu taasun baan cidka soo sheegaya. Puntland haddaan caayo adeer, dadkaygii baa degan, familigaygii baa degan oo ku dhibaataysan, waan ka hadlaya. Iyadana waxa weeya ma jeerteen maaha aniga intay muwaadinimay sheegtaan. Ma fahamteen? Anu runtaan ka hadlaya. Yaa lamooda anigu cidna anigu dhinac waxaas ka dhigay waxaan oo dhan Somalilander baan ahay, Puntland baan ahay. Laana waxaan arkay dad baa qabiil, dad baa waxay sheeganayaan, been baa lagu sheegaya, waddan baa lagu sheeganaya, calan baa lagu sheeganaya, ciidan baa lagu sheeganaya, dastuur baa lagu sheeganaya. Dastuurka iyagunbuu iyaga ma qabto, anigunbay qabtaa. Marka waxay lii qaateen maadaama dastuurku anigu meel kastabay qabanayo, dee aadaan anu Somaliland dhan ba udhexeeya. Ilaan waa nafsi alfilm. Somaliland waxaan ku leeyahay unba Puntland igu haysta aan ku leeyahay, hadday wasiiro noqoto, hadday guri hoose noqoto, waxaa la yidhaha hadday noqoto Xamar, waa nafsi wax yar unbay ka duwan tahay, in yaroo basiita ya. Marka waxaan anigu shaarka u gashanaya anigu Somaliland. Somaliland waxay ka sii dee aan ka muuqdo adduunka, wasiiradaydiisii, waxaa la yidhahaa xildhibaanadaydiisii, gurigii hoose waxay ka sii saan dadkaa kale ugu faana. Dee aan beri markaan leeyahay Cadnaan, markaan leeyahay Cadnaan, haa Somalilander baa tahay, haa waanahay, waayo dee waxaasaan ku leeyahay meeshii. Laakiin nin waxba kulahayn ayaa leedahay maalinka shacga soo taagan tahay Somalilander baa tahay. War ma nihin, waan ka baxnay filinka, anigu waan ka baxay. Rag baa aaminsan waxaa weligoodna waxba heli maayaan, way isdaalinayaan alfaadi. Marka waxa way adigu laftaadu haddaa waddan aad jeceshahay, waxa weeyaan dadka xuquuqdooda lagu tumanayo waa inaad difaacdaa. Dadka xuquuqdooda lagu tumanayo waa inaad difaacdaa. Haddaad Somalilander tahay, haddaad Puntlander tahay, haddaad Jabuuti tahay, haddaad Fatibiciir tahay, meeshaad doonto ka soo jood, waxa weeyaan waxa dhibaatada la dulmayo, dadka la dulmayo waa inaad ka hadashiin. Iminka gabadha dad baa leh Soomaali weyn bay tagtay, Soomaali weyn bay tagtay. Maalintu maalin kasta Soomaali weyn soo degi tagtiin, baasboor ka soo qaatiin, adiga waxaa lagu qabsan waayey. Maalin kasta adigaa guriga aa qabatiin, aa baasboor ka soo qaadatiin. Waxaa ninkii lii qaban waayey, ninkaaba baasboor soo qaadanaya. Kii Somaliland waxa u adkeysan weyday. Haddaa muwaadin aad tahay, markaa xaggan Yurub aad timaadid, dee aad sheegan Soomaali sheego, waxaa la yidhaha waxaan nin Soomaalida nin Hargeysana. Anigu waxaan sheegtay saaxib, sharcigayga waxaan ku joogaa, waxaa la nin Soomaalida baan ku jooga saaxib. Rag waa rag saaxib, afun baa haysin xaggan Somalilander baan ahay, Soomaalida nimca ku waarto.
Been baa sheegaysaa. 300 oo euro baa khaayin baa tahay, qaran baa tahay, khaayin qaran inta lagu soo taago la toogto baa tahay intaan aa noqotid. Carabaa kaase aylii sheego bal nin isaaqo ku jooga waxaa la yidhaha baalkii waxaan ahay baalkii magacii Somalilander baan ahay. Marka gabadh yaroo miskiinada Xamar iska tagtay oo gabay ka soo tirsay qoorta intaa la qabto, miyana cadaalad xumo ahayn? Haddaa Soomaali diidsan tahay diid, waa la diidaa. Anigu maanta imika Cadnaan, anigu waxaan soo taagay Soomaali ma yihi, waaba iska daayay inta Soomaali la socdo, wallah ka albaabkan ka xidhay. Mowqif waa inaa yeelataa. Laakiin Soomaali ma yihi, hadha torina Garowe qabo, baasboor soo qaado. Soomaali mana u arki karni. Tag Xamar oo waxaa la yidhaahaa dollarka soo bedelo oo kusoo bedel shilin Soomaali. Ya Soomaali baa Soomaali ma yihi, ma ogoli. Yurub marka soo tahriiba awal markabka saa marka kusoo degay, yaa tahay? Soomaali baan xagga ka timi, waxaan ka yimi waxaa la yidhaha meeshan ba ka yimi, waxaa la yidhahaa Muqdisho agteeda Xamar. Af Xamar ku hadal. Wallahi anigoo yar baa meelahaasaa la gegeeyey oo Shabaab ay soo bacsatay. Ya marka insha Allah waxaan dadka waan soo jiidayaa. Intaasna waxay iga ahayd dee waa iska talo iyo filmaan bay iga ahayd. Qofka cuqdada qaba ee adeer leh Cadnaan ba waa maqlay filimka malyan jeer baa laga Cadnaan Somaliland uu necab yahay, Somaliland uu necab yahay, Puntland uu necab yahay. Waa necabahay, ha waxay necbaa waaye munaafiqiin baa tihin dee, been baa sheegaysa, beenaalayaal. Ya marka waxaa la yidhaahaa insha Allah imika waan soo jiidaya, laakiin waxaan naga codsanayaa gabadhaas way xidhan tahay. Waxaa la yidhaha waa gabar xidhan, waa gabar walaasheen oo Soomaaliyad ah oo Somalilander weeyaan. Dhulkeedii iyo dhulkii aabaheedii hooyadeedi bay ku xidhan tahay, dadkeedii baa xidhay. Aniga waxaan ka xanaaqaa mid maanta kuusoo kalan qorayaa adeer familigeedii baa xidhay. War meesha ma Somaliland ba mise waa family? Meeshu ma Somaliland ba mise waa family baa iska leh? Familigeedii baa soo xidhay. Markaasaa afar naco soo hawiyena xaggaa soo galgalay life oo kuleeyihiin familigoodii baa xidhay. War annagaa Somalilander oo ogoleen ba taale xidhada gabadhan waxay samaysay ma aragnidii. Annagaa Somalilander oo reer Burcaa oo diidsan. Haddaa laleeyahay familigeedaa xidhay, dee adeer meeshii dowlad ma taalo, familiga markaa yaala. Marka magaca adreska laga bedelo. Waan kusoo qabanaya insha Allah, laakiin waxaan doonaya insha Allah aflagaado ma la rabo. Waxaa la yidhaha Somaliland iyo filmaanta xaggee ku taallaa iyo filmaanta waan aqaanaa ragga imkale badankooda soo qabanaya leh ma la rabo. Meesha ixtiraam baa la rabaa. Messagekaaga u gaarsiinaysid ummadda reer Somaliland iyo madaxweynaha. Waxaa la yidhaahaa dad baan maqlay maalin lahaa baabo aabo aabo Muuse, waxaa u diraysaa message. Ya eeg sheekadii Siyaad Barre berigii hore Ilahay unaxariista bay wadaan. Aabo Siyaad waa koobi samee ba aabo Muuse. Marka Ilaahay baa la iska leeyahay. Dadkani iyagaa soo saaray dictatoriga, iyagaa sacabka u tubay, iyagaa furtada u raxaya. Hadha tole 4 sano kabacdi iyagii baa ka barooranaya. Wallaahi ragga maanta leh aabo Muuse leh, wallaahi 4 sano kabacdi inaka buu lagu soo leexanaya. Waayo ninka waxa weeyaan ninkan kursiga wuxuu ku fadhiistay waa magacaaga, adigaa coda ku riday, adigaa doortay, adigaa waxaa la yidhahaa yidhi waxa weeyaan madaxweynihii Somaliland buu noqday. Dee wuxuu kuu yahay adigu jaariyad kuu yahay, shaqada adigu intu kuu shaqeeyo weeyaan, maaha inaa adigu xagga ammaan calfaadiga kusoo taagtay. Marka insha Allah waan soo jiidayaa. Marka ugu horeysa xaggan Ilyaas baan xayd baan soo jiidayaa oo lahaa maalin dhaweyd beeskan ma dhibaan baas kale. War anaku ma dhibaan ma nihi, waxaas meeshan GYL baa la yidhaahaya, laakiin waan kusoo jiidaya, waan kusoo jiidayaa, arrintaana waan kugu haystaa. War niyo waxaa dhacay niyo ma kamaradaana shaqaynayn? Niyo waxaa malaya kamaradii maana shaqaynayn. Aniyo waa iska hadlay maanta o dhan, kamaradii baana shaqaynayn. War kamaradii baana shaqeynay, live kalaan soo gelaya, live kalaan soo gelayaa, kamaradii baana ii shaqeynay niyo. Waa niyo telefoonkan uu shahaatay, wallah uu shahaatay telefoonkani. Ya maaha kamarada weyan, dadkii baana soo jeedi karin ay muuqan. Yarasig bal.
Walka xun. Ya. Ha, wallahi waa isdhiibay camo telefoonka. Waan ka baxaya, waan soo gelaya live kale. Iyada waxa weeyaan un waxa weeyaan insha Allah live-ka kale waxaa laga hadlaya Naciima Qoranay baa laga hadlayaa, messageka waxaa u diraysaa bes, waa intaa un, ma garateen? Marka insha Allah waxaa October Ismaaciil maama qaali, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Ya my indha, my dhuux, my qalbi, my ya, soo dhowow, soo dhowow. Marka insha Allah live kalean soo gelaya. Waxaan malaya dadka kan kusoo jeedi kari maayo. Ya isiya bal waxaa la yidhaahaa 5 minutes.